Soomaaliya qabiil iska dhaafa, qofkii dila qof yaqaan mal, qabiil iska dhaafa, qabiil qof waxaa ku jira shiiqaa ku jiro.
Asalaamu calaykum, Mrs Wale. Adiga Mrs Wale, hadduu qalbigaada qaluubta Ilaahay qalbigaaga daalan, hadduu qalbigaada qabiil ku jiro ama qabiilnimo ee ku wado.
Fiiri, dhegeyso, maanta Galmudug isfiiri, ani Xamar ma ku dhashtay, anaka Xamar ma kasoo jeednaa.
Hadda
Calankaas is calanka hadda calankii hadda isaana, calanka waxaa ii saaran hadda sawirka ani ii muuqdo waxaa waaye Banaadir. Ani Banaadir ma ku dhashtay. Maanta Banaadir Galmudug hadday tahay, Banaadiraa la jiraa, because aniga ahaa Habar Gidir miyo, Banaadiraa la jiraa. Been ma kushee, meesha ani ku dhashtaa la jiraa. Ani qabiil ma aqaani. Hadda fiiri, maanta oo Banaadir reyso Galmudug, yacni buuq ma subinayso, because qofka qofaa la yiraahdaa kan weligeeda, yacni weligeeda Galmudug iyo Banaadir dheeli jireen, buuqna ma jiri jirin. Buuqaana socda, ani ma ogi inay dadka dambeeyaan, inay wax yihiin, Ilaaha og.
Waraa Soomaaliya dhibka ka jira waxaa arkay askartooda si ay ilmaha ula dhaqmaayaan, way tuuriyeenayaan gabadha jidka maras, way tuuriyeenayaan. Horta ilmaha xalaal ma lagu dhalay miya? Iday mukdeena maa lagu dhalay?
Maya, ilmahan waalidiintooda ha ceshtaan oo qabiilka lagu nabooyo.
Banaadirna dad ummad Ilaahay dhanaa wada degin, laakiin Soomaaliya ilmaha jooga wallaahi tarbiya hadday leeyihiin noo tarbiya waay, tarbiya dhan ma lahan, hal tarbiya ma lahan. Walaa askarigooda tuuriyeenayan oo gabdhahooda shacabka tuuriyeenayan oo ayaga is tuuriyeenayan oo waa wada cabsan yihiin. Waxaa maxay ahaayeen oo maamooyinkii qaadan amdeelka maama xataa hadda lasoo qaaya maaragtay walaahi shalay.
Mustalifo, ilmahaaga cesho, ilmahaaga cesho oo
Laa ilaaha illaa tufar ka baxda ujeeda daay. Waxay caanaysay Raxab, waxay caanaysay Galmaankii helay wiiq waxay qortay.
Yaa qofkaas?
Waxay qortay Gabadha mustilfaan ugu qoran. Maxaa ii ceebaysay? Inkaar Allah kugu riday. Naa waa ii ceebaysay, balaa qabto ada habeerkayga u baahanta naa joog.
War anaga xataa waana la caayay, anaga xataa waana la caayay, waa qaraarna maxaa.
Anaga hala caay, waa saxana wadaana caayaan. Haddana dhahayo wixii Raxabeen oo dhan ma aragtay caaytama. Haddaa aragtiin qof oo Habargidir ama qof Abgaal ama qof Habiye, madaxa ku dhufta, daqra aarsada kabacda haddaa.
Waay anaga maa dilnay, anaga maa dilnay, waxay noocenayaan.
Ku qanca, raali ku noqda, because waan ilaga qaldan yahay. Waa inaga anagoo noo imaadeen oo noo soo martiseen oo gurigeena marti ku eh.
Ee ayaga gurigooda mahana, Mustalifo, marti maxaa waay, gurigooda ma aho, yaa ka xigo?
Salaamu calaykum. Banaadir iyaga waxay kasoo jeedaan Galmudug, waxay ka imaadeen Koonfur Galbeed ay u matalayeen.
Xamar ma degaan? Okay, Xamar ma degaan?
Xamar waa degaan, kama hadlaayo de deegaan kama hadlaayo. Adi fiir, Habargidir adoo eh maanta, adi Habargidir hataa Galmudug aa degtaa, cid adigan waxaa kasoo jeedaa Muqdisho. Adi maxaa kugu jaaj garaynaa? Ani waxaa kugu jaaj garaynaa de dadkaaga la xumeeyo oo Galmudug kasoo baxeen. Haddii lagu dhawaato waa inaan raalaa ku dhahaa. Fahan sheekada.
Maya, maya, maya.
Mala waa la wada degaan.
Haa, maya, anakoo dhanaa raali gelinay, laakiin qabiil ay ka dhigin bahasha.
Maanta haddii la dhibaatay, anoo maanta Muqdisho ku dhashay, haddii aniga ciddeeda gobolka kasoo jeedo la dhibaatay, ana waa in la raali galayaa, because ciddaas ani waa matalaa, waa ciddeeda. Ma fahmaysaa? Aniga habeenka Muqdisho ku degay kama hadlaa, laakiin
Maanta naf ma go'in, naf ma go'in, naga raali noqda. Naf mala dilin, meed ma yaalo, meedaa la iska cafi jira. Soomaaliya caadi iska dhiga, caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Anaka kan dhagax ma tuurno, laba jirkeena wuu hubeysan yahay. Anaka dad dhagax tuurna ma nihinin.
Dhegayso.
Ma fahantay?
Ana horta ani wallaahi oo bilaahi haddii la dhihi lahaa Mustalif way xaqa soor, Ilaahay baa xaq soor ahe, sida niyaddeeda ku jirta mise qof kaleete, ani waxaa dhihi lahaa islaam hala kaftamo qabiilada Soomaalida.
Naga raali noqda. Mustalifo, hal maraa kula kaftamaa, hal maraa kula kaftamo, waxaa naga dhex bixi. Okay, maanta haddii lagu dhaho Habar Gidir dhagax mee tuuraan mise xabadee tuuraan, maxaa kuu soo dhacayo?
Habargidir ay tuuga tahay oo dhaga xabada ay wataan, laakiin xabad hadda qof wax kagama qaadi karaa.
War Laba jirkiisa hadda ma aragta xabadee wataan, dhagax iyo waxaas. Wallaahi ma naqaan aniga.
Su-aal ay weydiiso waa kaaga jawaabay. Dad qaar oo Habargidir oo idaawanaysa laga yaabaa inay dhahaan haa Habargidir caysa meeshaan hadal baa isweydiin.
Ay. No, lisma ceenin, lisma ceenin.
Fiiri, ana afkeyga leeyahay, afkeyga markaa
Afkaa leedahay. May caadi hadda ku weydiiyey, may caadi hadda ku weydiiyey, caay ma aha. Yacni qof kasta maxaa kusoo dhacaya? Habar Gidir dhagax kuma soo dhacay, xabad haddii la isdilaayo weligeedaa la isdili jiray, sax? Habar Gidir Abgaal isdili jiray, Habar Gidir habeen isdili jiray, Soomaali dhan isdili jirtay. Midaa ka hadlaa xabad, dhagax, dhagax ilmaha yaryarkaa tuuro. Dhagax hadaa aragtiin waa caruur yaryariis oo nin dilay, qof weyn nima dilin, qof 20 jir nima dilin.
Tan inay tan intee Habargidir naceeb ka buuxdo, ani ma haystaa lacala.
No, Habar Gidir naceebkaa ma buuxdo, dhegeyso.
Habargidir naceebkaa maxaa qoorta?
Abgaale Habargidir dad isla dhasho waa walaale eh oo is dhalay.
Wallaahi waa weyse qabaa, dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo ana horta Mustalifa social media maanta ma soo gelin ilaa muddo in igu filan waa ku jiraa, intuu Ilaahay ii qoran waa kusii jiraa. Maalinta like caajisa ama aan ka dhinto ama aan si kale ka noqdan waa ka baxaa, waaba sideedii. Laakiin nolosheedu qabiil Soomaali oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi maanta malaayaa garbeyga saarna, hal qabiil Soomaali aan dad u qabo ama aan necbahay ma jirto. Because waa walaalkay, waa Soomaali, waa ina adeerkay.
Sidoo kale. Waa isku dhiig.
Dhiiggay.
Waa dhacaankaygii, af Soomaaliya wadaagnaa. Maxaa ka naxaa? Nahab iyo jecel midna igama baahno. Maxaa naga dhexayn karabo?
May, dhul shisheeye marka la aadaleel fahmi karaa ma fahantay?
Wax naga dhexayn kara ma laha hee.
Dhul shisheeye marka adin Soomaalinimada markaasaa fahmaysin. Soomaaliya Raxabeen walaalaheena waaye, Habargidir walaalihiina waaye, dad isdhalaa tihiin, dad isla dhashaa tihiin, dad isku diinaa tihiin. Marka baasha qabiil ha ka dhigana, odayaalaa la keena, waa nila xaal marina. Haddaa Habargidir aa maanta fuushantiin, waa inay xaal marine, xaal waa nila siinaa. Qabiilkana ay dhaafa TikTok aa kuwadiin. Ilaahay ka baqa, ilaahani leh qabrigaas ani sugoy, malaa'iga garbihiina saaran, waa la dhimanaa adduunkaani unaysirin beentiisa. Ilaahay halay wada boqo.
Qof waxay soo qor ilmahan cisho warka iska daa, uf, akhlaaq ma lahan.
Haa, akhlaaq bar, akhlaaq bar.
Ilmi intaa maqnaa adi ma arki horta, adi fiir ilma adi soo marno ilmanimo. Hooyada markay bax dariska lafta muu keeni ama dadkina daba kac ama soo wareegtid ama waxaa qasi karta qasid markay
Ee adimaa dishid marka xajka intaa ku maqneed ay kaa faa'iidaysteen. Dhegeyso. May Mustalifo, xajkaa ku maqneed.
Gabdhahan wiilaa
Mustalifa, xajkaa ku maqneed, inta xaj ku maqneed waaye.
Kuwaan waa wareeriyeen, kuwaana kuwaan wallaahi hadda fiiri waa
Maya, Mustalifa, asxaabe Habargidir sug. Mustalifa, Habargidir manacba asxaabe. Mustalifa Habargidir waa jeceshaa, saaxiibadeeda Habargidira u badan. Habargidir Abgaale isla dhasheen ka dhamaada cedeey idab yeeshta, idab maliidiine.
Wallaahi naceeb igama geeya inaan naco qabiil Soomaali dhan aan iga geeninbo. Walaan qofki ilaahay qabiil aan nacban tahay, shut the fuck up, motherfucker. Ani maxaa ii kaa gala? Adiga waxaa rabtaa soo qori kartaa, uqdad way ku hayn kartaa, waa is uqdayn kartaa, because adaa qabiilada nacab dadka dhan saasaa u malaysaa. Ana haddaa kula beriyaa Qabiil bini aadan ma necbi.
Asaa neceb yaa.
Addoon Ilaahay uumay oo qabiil oo Ilaahay ka dhigay qofkaas oo u dooray inaa naco xaaraan caleeg. Maxaa ani maxaa iga soo gelaya irsaaqad? Maxay kela inaa qabiil qofkiisaa naco? Maxaa iga soo geli karo? Mideeda kale ani gabara ahay, qabiilkaa beri gursana Ilaaha og. Qabiil ani maanta aan intaa farta tahay qabiilkaas nacbaa dhahay ma jirto.
Reer Koonfur Galbeed, anoo magaca Mrs World ku hadlaya, Habargidir ku hadlaya, hadaaxna iyo tabanaysa raali noqda, anigana iga raali noqda haddaa hadalka xumaata aragteen. 100% waa anay jecelnahanay wallaahi oo bilaahi oo tala. Xili dambe ii maraysaa, nabad alaa iguma soo kacay. Dhibaato yar inuu Xamar nigu gaaro ma jeclin wadankeena. Naga raali noqda, raali ahaada, na dhaafa, halis dhaafo.
Gabar waxay ii soo qortay, macna ma dhihinoo gabaraa ahay ila guuraa rabaa gabar ah inaa hooyo ah waa ilo hooyooyinka waa wada qaabin oo sanadka ani maa qof aamini karaba idaa waa ii uriseen.
Naagtaas maarta ka ilaali Kayaati.
Mamaliza. Qaxwo qaxwo.
Mustalifa, xili dambe ay tahay, seexanaa macaanto.
Haya xabiibti, haye.
Hay.
Haye,
Qalbi ii baashaal hay.
Haya. Mustalif, xashka daawo ma ku marsato wasqaadid boorsadeeda soo qabo. Labada baarsad mid aa hadda kaga imaanaya xal watay iyo tanka labada mid soo qabo. Janja u raadana naagtaane naga tag dheh. Maxaa naagta maamada oo shaqaynaysa waa guriga hoolka ka qabanaysa waay. Dadaa faar faar soo qoray nin maa umalayseen. Mideeda kale gabar waxay soo qortay Mustalifo anaa waxaa u qoray qabiil Soomaali maxaa wacana qabiilkaa guursan doon Ilaaha og. Yes, qof walbaba waa sidoo dhaho. Gabar markay tiri adiga iyo gabar inaa maamaha waa ilaaway. Haye qaxwa boorta noocaan maxaa ayaa furay saan adi waa dhaantay. Lacagtaa markaa baxaya meesha kaga dhex taga oo sii asanti maamle 300 waa shantee. Tiro saaxiibtay guriga joogto. Marka meeshaan iska baashaalaynaa. Mideeda kaleete Soomaaliya, horta Soomaaliya haddaa annaga isixin qof qof saxaysa ma jirto. Markii adag xasar xaafad xaafad u gudubtaada waa xasar jaceyl. Adi laguma qabtid ya cunuga bartiiska weyn wecel waaye. Waxaa idin waday horta annaga Soomaalinimadeena iyo islaamnimadeena wallaahi oo billahi sometimes shakiya ku jirto, yaqiin uma haysano. Waxaa yaqiin u haysana ku sheegaynaa. Wallaahi billahi gabar dad badan ka fiican tahay ayadoo gabar yar ah jecel san tahay in xajka aado. Thank you xabiibti. Aniga Horta ani maanta sheekh aadama dhahay, aniga midi dhahay maanta qof fiicana ahay, qof aamusana ah, qof saana. Alxamdulilah, Ilaahay waajibiyadu ifar waa sameeyaa, sida salaadeeda oo kaleete, sida inaa Ilaahay ummadiisa u nabadgeliyo, sida inaa maxaa la afkayga ka adkaado, sida inaa qofka walaalkay caawiyo. Intaas Ilaahay subxaan qaadirka ay faray. Laakiin bani aadana ahay, qalad wuu iga dhici karaa. Heesaa iska duuduubaa, waxbaa ah iska qastaa, maxaa la sheeg, dad baa, qof baa raba laga yaabaa inaa aniga oo u gafo, qof baa laga yaabaa kaftam aa la kaftama, ani ee daacad iga tahay inaan la kaftamo oo ka xanaaqo. Waxaasoo dhan waxaa waaye gafafka yaryar naga dhaca, waa gafafkaa kale ah. Ana horta dhalinyarada waxaa idin dhihi lahay, salaada ku dadaala, Alla kacabsiga ku dadaala, isku naxariista suu Ilaahay noogu naxariisto. In Ilaahay ka cabsada siduu Ilaahay ummadda Ilaahay ka leexdo oo cabsi Ilaahay aa ka cabsanaysa ummaddan Ilaahay uga cabsada oo ka leexda, faraha ka qaada, suu Ilaahay maxaa la sheeg qalbigaaga u daalacdo, because waxaa la mataqaanaa.